Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayay maadadeeni xisaabta hayada kala socoteen barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa macalin Ibraahim Cilmi Xasan oo halkii nooga sii wadi doona, haddii Ilaha idhaahdo, chapterkeennii setska ahaa, set logic and set theoryga ahaa, waa chapter 6. Marka maanta waxaynu ku jirnaa lessonkeenii setskii baynu sii wadi doonaa, haddii Alla yidhaahdo. Xiisadii hore waxaynu soo aragnay introduction to sets. Dabeedna waxaynu isla garanay setku inuu ahaa collection of objects ama numbers. Marka element baa la yidhaha tiro kasta oo ku jirta setka. Waxaa kalooynu soo aragnay subsetskii. Subsetkana introduction baynu ka soo aragnay. Markaa one more example subsetska baan idin siinaya, haddii Ilaha yidhaahdo. Dabeedna markaa exampleka waxaa layna siiyey buuggeenu ku yaalla: if set A ay tahay A, B and C, list all subsets of set A. Dhammaan subsetska set A oo dhan baa qor lagu yidhi. Number of subsetska waxaa lagu helaa two power n baa lagu helaa. Ntu waa inta number aad haysato. Imika imise element baan haystaa? Kow, laba, saddex element. Markaa number of subsetskiis waxa weeye waa two power three. Two power three waa eight weeye. Sideed subset baan qorayaa. Markaa waxaad xasuusataa, every set has at least two subsets, null set and itself. Urur kastaa wuxuu leeyahay ugu yaraan laba subset, urur madhan iyo ururka laftiisa. Marka waxaad xasuusanaysaa ururku laftiisu isku subset buu noqon karaa, urur madhanina wuxuu subset u yahay urur kasta. Markaa waa bilaabaynaa. Markaa sideed wayna noqono, waa two power three, waa eight subsets. Waxaad ka bilaabaysaa waxaa la yidhaahdaa P of A. Waxaan uga jeedaa power set baa la yidhaha. Power setku waxa weeye waa setka ka kooban subsetska setkii layna siiyey. Markaa power set baa la yidhaahdaa. Waaye aynu taxna. Markaa waxaan ka bilaabayaa null set, waa ururkaa weeye kow. Waxaa kaloon odhanaya, haddii la yidhaahdo, muxuu ahaa null setka? Waxaynu calaamadeenu ma isticmaalnaa ama urur maran? Urur A keliya ka kooban wuxuu subset yahay keenii hore. B keliyanu qaadan karnaa, subset bay noqonaysaa. Urur C keliya ka kooban, laba laba letter haddaynu isticmaalno, A B urur ka kooban subset buu kii horooyey. A iyo C haddaynu qaadano, subset buu noqonayaa. B iyo C baynu qaadan karnaa. Imisaynu haynaa markaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba iyo the set itself, A, B, C. Marka halkan waxaynu ku haysanaa power setkii set A. Power setka markaa waxa weeye waa setka ka kooban subsetska setkii layna siiyey. Marka power set baa la yidhaha. Power set in general definitionkani wuxuu ina leeyahay, if A and B are sets, hadday A iyo B yihiin laba set, if A equals B, ay isleegyihiin markaa labada setna, waxaa jiraya equal sets iyo equivalent sets. Equal setsku waxa weeyaan hadday ka kooban yihiin same elements baa la yidhaha equal sets. Bal iminka set A waxaa lay siiyey A, B, C. Set B na waxaa la ii qoray C, B, A. Labadan set waa equal sets, waayo C iyo C baa ku jirta, B iyo B, A iyo A. Orderku macno ma laha. Equivalent setskuna waxay leeyihiin same number of elements, tiro isku mida un bay ka kooban yihiin. Isku muxuu ahaa, isku mid maaha xagga Tirooyin isku mid ay kuma jiraane, tiro elementisa oo isku mida bay ka koobeen: afar element iyo afar element, shan element iyo shan element. Waaye, hadday labadaas set isleegyihiin, if two sets are equal, this implies that A is a subset of B and B is a subset of A. Hadday laba urur isleegyihiin, midba midka kale ayuu subset u noqonayaa. Marka midba midka kale ayuu subset u noqonayaa. Halkaa inta yare subsetka buug aynoogu qoranaynu kasoo dhaafno, unionkaynu eegayna. Union and intersection. Unionka calaamadiisaynu isticmaali jirnay waxay ahayd udaas, saasaynu isticmaali jirnay union. Waaye, when union of a set is the elements that belongs to set A or set B or both. Waa elementiska labadaba ku jira ama mid ka mida ku jira ayaa la yidhahdaa union. Sidaynaynu u qori jirnay markaa, if A and B are two sets, A union B waxaynu u qoraynaa it consists of elements x from A or x from B. X waa element ku jira A-da ama ku jira B-da. Venn diagramka haddaad xasuusataanna, Venn diagramku waa figurekii sidaas ahaa. Unionku markaa waa elementskaasoo dhan dhammaantood ku jira la yidhaahdaa union. Waa A union B. Haddii laba classoo form 3A iyo form 3B laysku daro, waa laba set. Union baynu samayna markaa, waa set A union B, laakiin in that case there is no intersection elements. Labada class ma laha waxay wadaagaanoo disjoint sets baa la yidhaha. Dib baan ka arki doonaa markaa. Waaye, bal ka soo qaad iminka setkaa waxaa lagu siiyey 1, 2 union set kale oo ka kooban 1, 2. Dee waxaynu soo qaadanaynaa 1, 2 ilan hal mar unbaa la qorayaa, kuwii soo noqnoqonaye. Haddii layna siiyo setka la yidhaha 1, 2 union one, sorry, one, two iyo three, waynu isugu geynaynaa markaa, waynu wada qoraynaa. Laakiin xasuuso, one baan qoray, two waan qoray, halka kale one iyo twoga ku jira ma soo celinaya, waan ka tegayaa, threegaan qorayaa. Markaa threega ayaynu qoraynaa. Waa unionkii setska ayay noqonaysaa. Propertieska unionka maxaa ka mid ah haddaba? What are the properties of union of a set? Kow, A union B is the same as B union A. Waa commutative law baa la yidhaha, xeerka kala horumarinta. Haddaad A union B qorto iyo haddaad B union A soo saarto waa isku mid, oo waxaa la yidhaha sharciga the commutative law baa la yidhahda. Waa kala horumarinta weeyi, waad kala hormarin kartaa. Ka ku xigaa waxa weeye A union B union C. Haddii saddex tiro aad doonaysa, saddex set aad doonaysa unionkooda, bal waxaad soo qaadaa kii hore ahaa commutativku. Waxa weeye 3 plus 5 waxay leeg tahay 5 plus 3. Waa sax, labaduba waa eight. Laakiin haddii 3 plus 2 plus 5 lagu siiyo, saddex number markaad isku geynayso, marba labaad isku geynaysaa. Waxaad qaadanaysaa, waxaa la qaataa heer hormagelintaa la qaataa, waxa weyan xeerka hormagelinta. Haddaad doonto waxaad isku geynaysaa twogiyo threega, waa five, dabeedna shantaad u geynaysaa, ama twogiyo fiveka dabeedna threega u gee. Wuxuu ku leeyahy sharcigaasi, haddaad doonto waxaad A union B intaad soo saarta ayaad C-da u geynaysaa, ama A union B union C intaad B da iyo C da soo saartay unionkooda ayaad A ku dari kartaa. Waxaa la yidhaahdaa associativity law baa la yidhahda. Associativity law, associative weeyi unionku, waa associative weeyi. Waxaa kaloo layna siiyey A-du waxay subset u tahay A union B. Dee waa sax, A-du waxay subset u noqonaysaa A union B. Dee ha, A union B haddaad la soo baxdo, elementskii A-da waxaad ka helaysaa dee setka cusub baad ka helaysaa. Marka A-duna dee subset bay noqonaysaa A union B. Waxaa kalood garataa haddii setka isaga un laysku geeyo, isagunbaa soo baxa. A union A is A. Bal u fiirsa halkan, one two one two loo geeyo, dee one two unbaa soo baxaya. Marka setka haddii itself loo geeyo ama unionkiisa la sameeyo, isagunbaa soo baxa. Propertyga kale wuxuuna leeyahay isaguna A union null set. Null set dee waa it leaves unchanged, waxba kama bedelayse, A unbuu ahaanaya. A union null set waa A. Waayi, keena u dambeeya ee meesha inoogu qoran waxa weye, propertyga u dambeeya waxa weeye if A is a subset of B. Hadday A-du tahay subset of B, ama A-du waxay noqonaysaa subset of B if and only if. Waa conditional, waa biconditionalki. If and Only if A union B is B. Eedu waxay subset u noqonaysaa B da haddii unionka A iyo B du soo saaro B weeye. Haddii unionka A iyo B du soo saaro B bay noqonaysaa. Bal hadda eeg, A-da waxaa layna siiyey setka A-da la yidhaha waxaa laynoo qoray 1, 2 iyo 3. Setka B da la yidhaha waxaa lagu qoray 1, 2, 3, 4 iyo 5. Haddaad doonaysa A union B inaad la soo baxdo, wada qor dhammaan. 1, 2, 3 waa kuwii A-da waaye, 4 iyo 5. B diina waan ku daba daray. Bal u fiirso, intanaad haysataa A union B weeyi. A union B baa intaasi noo leeg. A union B daadani miyaanay leegin intii B da? Marka A-du waxay subset u noqonaysaa B da weeyi. A-du waxay subset u noqonaysaa B day noqonaysaa. Waayo, kaasina marka wuxuu ahaa unionkii weeyi. Propertieska unbaa inoo muhiima inaynu baranno. Waa commutative, associative under union. Waxa weeyaan A is a subset of the union of A and B. A union itself is A. A set union null set is A, the set itself. Waxba kama bedelo weeye haddii setka loo geeyo unionkooda la sameeyo null set. A union null set waa A un weeye. Aynu eegna intersectionkana. Intersectionku waxa weeye sharing elementska la yidhaha intersection elements. Intersectionka calaamadii aynu u qorni jirnay saasay ahayd. Waayi, A intersection B, haddii laba aynu haysano laba set, intersectionkoodu wuxuu ka kooban yahay elementska x la yidhaahdo such that x is an element of A and also x is an element of B. Waxaa layna siiyey setka A-da la yidhaha imika 1, 2 iyo 3. Setka B da la yidhahna waxaa lagu qoray 2, 3, 4 iyo 5. Markaad doonayso A intersection B, waxaad qoraysaa common elementska labadaba ku jira. Kuwa labadaba ku jira waa 2 iyo 3. Kaasaa la yidhaha markaa intersectionka. Markaynu doonayno inaynu Venn diagram ku muujino, intersection elementsku waxay noqonayaan kuwa dhexda ayay noqonayaan, halka dhexday gelayaan. Marka labada dhinacba way ku jiraan wey, labada dhinacba way ku jiraan bay noqonaysaa. Propertieska waxay nooga mid ah haddii bal ka soo qaad, kani waa A, kana waa B, halkaa dhexana waxaa la yidhahdaa A intersection B. Haddii ay if A intersection B is null set, haddii la waayo common elements labada set ka dhexeeya, waxaa la yidhaahdaa disjoint sets baa la yidhahdaa, disjoint sets. Markaa iskuma xidhmayaane, way kala fogaanayaan labada set oo Venn diagramkii marka saa noqdo, midna halkaasuu iskaga samaysmaya, midna halkaa. Waxa weeyaan disjoint sets baa la yidhaahdaa, waa disjoint sets bay noqonayaan markaa. Waaye, markaa kaasina halkaa markaa setku hore waxaynu soo sheegnay empty setka. Waaye, bal hadda waxaad ii soo qaadaa one more example. One com setka la yidhahdo 1 2 intersection setka la yidhaahdo 1 2 wuxuu noqonayaa dee waa 1 2 un weyan, waa the set itself. Marka halka waxaad garataa A intersection A, A bay noqonaysaa. A intersection A, A bay noqonaysaa. Waayahay, waan ka sii soconna. Marka intersectionka propertieskiisana aynu qorna, sidii unionka oo kale ayaynu iyagana propertieskooda qorayna. Waaye, propertieskooda waxa weeye the properties of intersection, basic properties of intersection waxa weeye A intersection B is the same as B intersection A. Waa commutative, waad kala hormarin kartaa. 2 plus 2 times 3 is the same as 3 times 2. Waad kala hormarin kartaa sidii isku dhufashadoo kale. Waaye, waxaa kaloo jira it's associative. A intersection B intersection C, saddex haddaad haysato, marba laba ayaad samayn kartaa, A intersection B dabeedna C, ama intaad B iyo C da intersectionkooga baadha ayaad haddana A-da kasii baadhaysa waxay la wadaagaan. Kaasina waa halkaas. Waxaa kaloo laynoo qoray A intersection B is a subset of A. Sax weeye. A intersection B, bal ka soo qaad examplekii warqa meesha inoogu sii qornaaba halkaa. Haddaad A-diis iyo B da soo baadha, intersectionkoogu waa 1 iyo 2 iyo 3. Dee 1 iyo 2 iyo 3 waxay subset u noqonayaan A-da oo ahayd 1 iyo 2 iyo 3. Markaa kaasina waa halkaa. Waxaad xasuusataa intersectionka A iyo null set wuxuu noqonayaa u null set weeye. Dee waxba ma wadaagi karaan empty set iyo set lagu siiyey. Markaa Waa sax. Halkaasna kuwa aynu kaga soo baxno waxa weeyaan, hadday A-du tahay subset of B, if and only if A intersection B equals A. A-du waxay subset u noqonaysaa B da haddii A intersection B ay ku siinaysa A-da. Waa sax, waa sidaa weye. Imika haddaad halkan soo saarto, one iyo two iyo three baad A-dii haystaa, B diina one iyo two iyo three. Waa kan intersectionkoodiina wuxuu kuu noqday one iyo two iyo three. Dee markaa intani waxay subset u noqonaysaa A-dii. Markaa A-du intani waxay leeg tahay, sorry, A-dii bay leeg tahay oo one iyo two iyo three. Marka haddii labada set intersectionkoodu uu soo saaro setkii A-da la odhan jiray, marka A-du waxay hormo urur u noqonaysaa setka weyn ee B da la yidhaha bay noqonaysaa. Marka intaa property baynu halkaan haysanaa haddii la yidhaha. Waayo, letters baad ku arki doontaa setska. C oo kale complex number baa loo taagaa. Z haddaad aragto waxay u taagan tahay integerska. Q waxay u taagan tahay, muxuu ahaa, rational numberska. Sidaasaad q rational numberska. Z minus waxay u taagan tahay negative integers. Z plusna waxay u taagan tahay the set of positive integers. N-tuna waxay u taagan tahay the set of natural numbers. Buug ayaad ka akhriyeysaan kuwa. Waayi, halkaasina waa intersectionkii baa laynaga siiyey in yaroo faahfaahina. Aynu egna complementku muxuu ahaan jiray. What is the complement of a set? Complement markaad dugsiga dhexe dhigan jirteen waxaa la odhan jiray complementka duleed baa la yidhaahdaa. Complement of a set, complementku waxa weeyaan, the complement of a set are the elements that are in the set are not in the set but in the universal set. Waa elementska ku jira universal setka laakiin setka lagu siiyey aan ku jirin. Ka soo qaad iskuulkaagii oo kale. Iskuulkeennu markau noqdo universal setkii galaasyadoo dhani, classkiinu wuxuu ku jirsan yahay, wuxuu ku jiraa iskuulka, laakiin galaasyada kale ardayda ku jirtaa waxay noqonayaan complementkii classkiina. Waa elementska ku jira universal setka, waa ardayda iskuulka dhigata laakiin aan classkaaga dhigan ayaa noqonaysa complementkiini. Marka the complement waaye sida loo qoraana waa sidan. Marka waxaan nidhi if set A is in R, haddii A-du ay tahay R, waxaa layna siiyey universal set R la yidhaahdo, A baa ku dhex jirta. Markaa wixii outsideka uga baxsan baa la yidhaahdaa complementkeeda. Markaa A complement sidaasaa loo qoraa, is in R but not in A. Waa elementska ku jira R-ta laakiin aan A-da ku jirin baa la odhanaya. Universal setkay ku jiraan laakiin A-da kuma jiraan, laakiin A-da kuma jirayaan. Waaye, waan kusii soconaynaa complementka haddii la yidhaahdo. Waaye, bal hadda waxaan idiin qorayaa, for example, R setka la yidhaha waxaa lagu siiyey one, two, three, four, five, six. Setka A la yidhaahna waxaa lagu siiyey one, two, three. Waxaa lagaa doonayaa A complement. Waa elementska ku jira R-ta laakiin aan ku jirahayn A-da. One iyo two iyo three A-day ku jiraana, complementkeedu waa four, five iyo six. Marka halkaa waxaad ila garataa set A union its complement always gives you the universal set. A-da oo loo geeyey complementkeedu waxay ku siinaysaa universal setkii. Waaye, marka waxaa complementku waa elementska ku jira universal setka laakiin aan ku jirin the given set. Waaye, example baa buugga inoogu qoran haddii la yidhaha aynu yareegi doonaa. Examplekan wuxuu ina siiyey universal set. Buuggu I buu isticmaalayaa si uu unionka uga duwo, oo unionkiiba isna u eg, laakiin iminka U baynu ku qoran doonaa. U-du waa universal set, one, two, three, four, five, six. A-dana waxaa laysiiyey setka la yidhaahdo one, two, three iyo four. B-da setka la yidhaahna waxaa laysiiyey three, four, five, six. C-da setka la yidhaahna waxaa laga qoray three iyo four. Waxaa layga doonayaa A union B. A union B baa layna weydiiyey. Markaa A union B markaynu qorayno, inoo qor A-da elementskeeda, one, two, three, four. B da ku daba qor, laakiin kuwii aad hore u qortay mar labaad ha soo qorino. Three iyo four waan soo qoray, waa five iyo six. Marka A union B waxaa soo baxay One, two, three, four, five, six, oo aan odhan karo waa universal setkii, waa universal setkii. B da waxaa layna weydiiyey iyadana A intersection B. A iyo B da intersectionkooda aan eegno. Maxay ka midaysan yihiin? Three iyo three, four iyo four, waa three iyo four, oo aynu odhan karno waa setka C la yidhaha baa soo baxay. Intersectionkoodii wuxuu ku siiyey setka C la yidhaha. Waaye, aan ku sii soconno. Waxaa layna weydiiyey Roman threega A intersection B complement. A-da iyo B outside, wixii aan B da ku jirin baa laynaga doonaya wixii ka dhexeeya. Markaa A-du waa ti inoo ahayd one, two, three iyo four. B complementka waxaad ii qoraysaa elementiska aan B da ku jirin laakiin universal setka ku jira. B da waxaa ku jira three iyo four iyo five. Marka one, two, three, four one, one iyo two baad ii soo qaadtaa. Sorry, waa one iyo two. One iyo twodu B da kuma jiraane, waa B complement baa la yidhaahdaa. Haddaba maxaa ka dhexeeya kan iyo intan? One, two, three iyo one, two maxaa ka dhexeeya? A intersection B waxaa inoo soo baxaya one iyo two weeyaan. A intersection B complement waa one iyo two bay noqonaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waayo, waxaa laiga doonayaa A complement union C. A complement union C. Waaye, aan horta A complement soo saaro. Elementska outside A baan baadhaya. Elementska outside of A waa maxay? Elementska A-da dibadda uga baxsani. Markaa A-da waxaad haystaa one, two, three, four. Waxaad ka saaraysaa five iyo six, five iyo six. Union C-diina waxay inoo ahayd three iyo four. Dee waan isku daba qoraynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaynu odhanaynaa three, four, five, six. Intan baa la yidhaha A complement union C, waxayna u dhigantaa set B. Marka waxaan odhan karaa A complement union C waxay leeg tahay set B bay leeg tahay, set B bay leeg tahay. Waayahay, su-aalaha dambe ee meesha ku jirana idinkaa sii qori doona, sii akhri doona haddii la yidhaahdo. Aan eego propertieska ay leedahay complementka. Waa maxay propertieskiisu? What are the properties of complements? Waay, properties of complement, properties of complement. Propertieska complementka waxaa ka mid ah, propertieska complementka waxaa ka mid ah kuwan oo kale: A without B is different from B without A. Waxaa looga jeedaa withoutka waa elementiska A-da ku jira aan B da ku jirin. Waxay noqonaysaa for A is different from B. U fiirsa, haddaad haysta universal set noocana, haddii lagu siiyo universal sidana, universal set sidaasa haddii lagu siiyo, oo kaa set A la yidhaha, kaana set B, kaasi set A, kaasina set B. Marka la doonayo A without B, waa elementiska A-da un ku jira laakiin aan B da ku jirinoo waa intan. Marka waxaynu odhan karnaa waxa weeye A intersection B complement wey. Elementiska B da un ku jira aan A-da ku jirin waa intaa. Taasina waxa weeyaan B intersection A complement weeye. B intersection A complement bay noqonaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waaye, waxaa kaloo inooga mid ah haddii Ilahay propertieska A union A complement waxay ku siisaa universal setka. Mar horaan soo sheegay. Markaa setka iyo complementkiisa waxay ku siinayaan universal setkii. Waxaa kalood garataa A intersection A complement waa null set. Ma jirayo wax ka dhaxaynaya ururka iyo wixii dibadda ururka uga baxsanay. Wax ka dhaxayn karaa maba jirtaba. Waxay noqonayaan disjoint sets. Ka inoogu sii xigaana wuxuu ina leeyahay the complement of a set complement. Haddaad baadho complementka setka, dabeedna aad setkaa sii baadho complementkiisa, waxaad helaysaa setkii ee la odhan jiray. Setkii ee la odhan jiray baynu baadhaynaa. Waa inverseka. Inversekiisa waa setkii hore, waa shaygii hore weeye ama numberkii hore u noqonaya. Waxaad ila garataa universal setka complementkiisu waa null set. Null setka complementkiisuna waa universal Set ku noqonaya, universal set ku noqonaya haddii la yidhaahdo. Okay, waxay noo hadhay operationskii setska, inkastoo inagu yar inagu koobanya waktiguna. Waxay noo hadhay operationska setska. Waxa ka mid a, waan sheegi doonaa un haddii Ilahay yidhahdo. Operationska setska waxaa ka mid ah associative, commutative under union and, muxuu ahaye, intersection. Waxaa ka mid ah distributive, existence of two identities. Marka propertieska waad akhriyi doontaan setsku ay leeyihiin. Marka waxaa ka mid ah inay yihiin associative, inay yihiin commutative, associativity lawgii, oo markii dhowad waxaynu soo aragnay intersectionkana associative bay ahaayeen, unionkana associative bay ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah commutativity law, commutative waad kala hormarin kartaa. Waxaa kale oo ka mid ah, muxuu ahaa, distributive lawga. There are two identities oo kale ah unionka, sorry, muxuu ahaa, universal setka iyo null setka ayay noqonayaan haddii Ilaha yidhaah. Marka iyo in yaroo Boolean algebra oo xagga dambe ku taala, waktiga ayaa inoo saamixi waayey inaan ka gaarsiiye haddii Ilaha yidhaahdo. Marka intaa halkaasaan kusoo joojin doonaa haddii Ilaha yidhahdo lessonkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna haddii Ilaha yidhahdo intaa in ka badan kasii akhrista buugga. Intii aanu awoodi karna ayaanu idiin sheegnay haddii Ilaha yidhahdo, laakiin waxa ka badan adaa laga rabaa, arday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.